Dagaalkii ugu cuslaa oo ka socda gudaha Laascaanood, jab ka soo gaadhay kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood, iyagoo la sheegay kooxaha huwanta inay dhammaantood halkaa ku wada basbeeleen, dhammaanna halka ay ku wada dhammaadeen. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegay dhammaantood inay ka wada yaaceen hubka ay wateen kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sheegay in ay meydadkoogii ka yaaceen kooxaha huwanta ee dagaalka saaka salaadii hore soo qaaday. Waxaa kaloo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay sheegay inay gawaadhida nooca dagaalka ee gaashaaman ay ka qabsadeen kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Huwanta ayaa la sheegay inay dhirbaaxadii ugu cusleed iyo jabkii ugu xooganaa ay kala kulmayaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay dhammaantood halkaa ku wada dhameeyeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwanta ayaa la sheegay in ayaamihii ugu dambeysay magaalada Laascaanood ay kusii wada dabar go'ayeen, nafla caaridna ay ku yihiin magaalada Laascaanood. Huwanta ayaa la sheegay in dagaaladii ugu dambeeyay dhammaantood ay ku wada basbeeleen, in yarna ay kaga baxday dagaalka. Waxaa kaloo huwanta ay sheegtay in ay saraakiisha ugu firfircoonaa ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka dileen. Waxaa kaloo kooxaha huwanta ay sheegay inay jabka ugu xooganaa ay kala kulmayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwanta ayaa la sheegay in ayaamihii ugu dambeysay nafla caarid ku ahayd magaalada Laascaanood. Ayaa la sheegay inay dagaalo gaadmaa ay mar waliba kusoo qaado ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiinse dagaalada ay kala kulanto dhirbaaxo weyn ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhabar jab xoogan ay ku sameeyaan. Waxaa kaloo ay ciidamada huwanta ay sheegeen in wixii intaa ka dambeeya aanay dagaalo gaadma aanay ku qaadi karin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama iyagu ay dagaalka mar waliba ay ku dhammaanayaan. Kooxaha huwanta ayaa la sheegay inay hadda iyagu nafla caarid ku yihiin magaalada Laascaanood. Hadhaagii dagaaladii kasoo hadhay saaka ayaa la sheegay inay nafla caaridkoogii lasoo galeen gudaha magaalada Laascaanood, iyagoo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo baacsaday, ayna sheegeen in ay gudaha uga geli doonaan magaalada Laascaanood si ay uga sifeeyaan kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sheegay inay kooxaha huwanti intaa wixii ka dambeeya aanay kasii talin doonin magaalada Laascaanood, iyagoo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sheegay in ay qacanbira ku qaban doonaan ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood, iyagoo sheegay dhammaantood inay ka wada tirtiri doonaan. Garaadadii beesha Dhulbahanta ayaa garan la aliya meesha ay huwanta kusii dabar go'ayso kuna sii dhammaanayso, iyagoo garaadadu sheegay in dhammaan huwanta ay meelaha isku soo bahaystay dhammaantood ay ku wada baxayaan qacanta ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Garaadada ayaa la sheegay inay hadda daba talada ay ku xuntahay, iyagoo garan la alla iyo meel ay kaga baxsadaan ciidamada aadka u tira badan ee dul huwanaya magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo ay garaadadu sheegay inay habeen iyo maalin ay madaafiicda la dhacayaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay habeen iyo maalin ay ka seexin kari lahayn madaafiicda ay ku socoto iyo duqeymaha ay u geysanayaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Garaadada ayaa la sheegay inay kulan degdeg ah ay ku yeelan doonaan magaalada Laascaanood, iyagoo kaga arisan doona xaaladda ka jirta magaalada Laascaanood, iyagoo la sheegay in ay garaadadaasi go'aano aad u culus ay ka soo saari doonaan magaalada Laascaanood, iyagoo sheegay garaadadu intaa wixii karaankooga ka dambeeya ay doonayaanba in ay nabadda qaataan, maadaama ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland habeen iyo maalin ay madaafiic ay ku duqeynayaan, barashar iyo cadaadisna ay ku hayaan kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku daba jira sidii ay usoo qaban lahaayeen saraakiisha huwanta SSC ee ka dagaalamay magaalada Laascaanood ayaa la sheegay inay ciidanku hadda ay ku daba jiraan soo qabashada saraakiisha ugu waaweyn uguna firfircoon ee dagaalka horkacaya kooxaha huwanta. Saraakiil badan oo ay qabteen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la sheegay in dhammaantood lasoo bandhigi doono. Waxaa kaloo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sheegay in ay maxaabiis aad u tiro badan ay ka qabsadeen. Waxaa kaloo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay sheegay in ay dhaawicii iyo meydadka ay ka yaaceen ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay qaadeen. Waxaa kaloo ciidanku ay qoondeynayeen ayaamahan ugu dambeeya ay magaalada Laascaanood u dejiyeen sidii ay kooxaha huwanta uga saari lahaayeen ciidamada aadka u tiro badan ee kasoo dhaqaaqay aagga Gooja Cadde una soo ruqaansaday aagga magaalada Laascaanood ayaa la qoondeynaya in ay ciidamadaasi mar quraata ay la wareegaan amniga magaalada Laascaanood, iyagoo la sheegay in ciidamadaasi aadka u tiro badan ay ku gaalmeeshaysan yihiin hubka noocyadiisa culus iyo gawaadhida nooca dagaalka ee gaashaaman. Ayaa la sheegay iyagu in ay hadda ay doonayaan in ay gudaha u galaan magaalada Laascaanood, iyagoo ciidamada aadka u tiro badan la doonaya amniga magaalada Laascaanood in ay la wareegaan ciidamadaasi.
Waxaa kaloo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay sheegeen in ciidamadaasi aanay ka bixi doonin magaalada Laascanood ilaa iyo inta ay ka xasilayso. Ciidamadan aadka u tiro badan ee u soo ruqaansaday dhanka Laascanood ayaa la sheegay inay kooxaha huwanti ay argagax iyo shuban ay ka qaadeen, maadaama ay maqleen ciidamada aadka u tiro badan ee kusoo qulqulaya magaalada Laascanood ee kasoo qulqulaya aagga Gooja Cadde. Ayaa la sheegay inay huwantu baroortoodu ay ka baxayso saaka magaalada Laascanood, iyagoo la sheegay in kooxaha huwanti ay ka qoomameynayaan la dagaalanka ay la galaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga awood badan yihiin dhan waliba. Huwanta ayaa la sheegay in iyagu haddaba ay dabar go'ayaan, maadaama ay kusii dhammaanayaan dagaalada ay kula jiraan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwanta ayaa la sheegay in ay hadda istaraajiga ay bedelayso, ayna doonayso in ay nabadda qaadato, maadaama dagaalka ay kaga adkaadeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwanta ayaa la sheegay in ay aad iyo aad uga murjabsan tahay ama aad iyo aad uga nacsan tahay hubka ay ka qabsadeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gawaadhida nooca dagaalka ee gaashaamana ay ugu talagaleen. Huwanta ayaa la sheegay in ayaamihii ugu dambeysay jab xoogan kala kulmaysay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka maqan magaalada Laascanood ugana cararay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la sheegay inuu nafla caaridkiisii uula tegay wadanka Kenya, isagoo halkaa iskaga nafisaya, maadaama lacagtii iyo laaluushka uu ka qaatay dowladaha shisheeye uu keliyaata kula noolaanayo magaalada Kenya, oo dadka baaba'ayaana ay yihiin dadkii shacabka ahayd marka horeba uu isagu uu dagaalka geliyey. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa la sheegay isagu inuu keliyaata magaalada Laascanood uu ka eeganayo dhaqaalaha iyo dowladaha shisheeye, laaluushka uu ka qaato dowladaha shisheeye. Ayaa la sheegay keliyaata in aanu magaalada Laascanood dadka shacabka ee ku nool iyo dadkiisa aanu dan iyo muraad aanu ka lahayn, laakiinse keliyaata danta uu ka lahaa uu ka gaadhay, uuna doonayay sidii uu dhaqaalo uga faa'iidi lahaa. Garaadkan ayaa la sheegay in dhibaatooyinka ugu culculus uu kala kulmayo kooxaha huwanta, maadaama ay huwanta iminka ogaatay keliyaata inuu dhaqaalaha isagu uu qaato, ayna doonayeen in ay huwantu Garaad Jaamac Garaad Cali ay soona afjarto marka uu ka imaado magaalada Laascanood. Huwanta oo u dhaarsan garaadada beesha Dhulbaanta, maadaama ay garaadadu lacagtii iyo laaluushkii ay qaadanayeen iyagu keliyaata ay cunayaan, ayna sheegeen wixii intaa ka dambeeya kooxaha huwanta aanay usii dhiman doonin naftooda, ayna sheegeen in ay kaba fikirayaanba in ay dhammaan hubka ay wataanba ay ku wareejiyaan, iyaguna ay isku dhiibaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay garaadadii beesha Dhulbahanta ay huwanta sidaa ay u gelayso. Garaadada beesha Dhulbahanta ayaa la sheegay keliyaata in dhaqaalaha ay ku qaataan magaalada Laascanood iyagoo keliyaata ay cunaan, kooxaha huwantana aanay haba yaraatee laaluush iyo lacag kale.